Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo xoriyad la-aanta lagu sameeyey nabadoonada iyo mas-uuliyiinta ku xiran xabsiga magaalada Garowe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan uu Gaalkacyo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Warsame.
Banaanbax aad u ballaaran oo looga soo horjeeda xarigga nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo nabadoonada kale la xiran oo maalmo ka hor lagu xiray magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxan ayaa wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo soo qamaqaabiyey, si wanaagsan oo khasaare lahayn uu qabsoomay. Dadka banaanbaxaya ayaa waxay socdaal dheer ku soo maray oo is hordhoobay xarumaha dowladda ku yaala magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxan ayaa sida idiin muuqata waxa ay dadka ku dhawaaqayeen erayo ay ku diidan yihiin xarigga iyo xorriyad la'aanta la sheegayo in lagu hayo nabadoonada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe. Waxayna ugu dambeyntii isugu yimaadeen barxaddii guriga hore ee gobolka, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin badan oo dadka ku boorinaya inay si xor ah u muujiyaan waxa ay doonayaan. Maama Caasho Uunlaayo oo waarid u ah nabadoon Yaasiin Cabdisamad dadka halkaasi kula hadashay.
Dadweynuhu wuxuu ka cabanaya aqoon-yahamada, nabadoonnada, afduubka, saxaafadda aan xorta ahayn ayaa saaka dadweynuhu iyo shalay bannaankan isugu soo baxay. Annagu waxaannu nahay muwaadiniin Soomaali ah, reer Puntland ah, turxaanta Puntland horseed uma nihin, mana u noqon doonno, mana u nihin, mana noqon doonno.
Yaasiin Cabdisamed iyo Doctor Cabdikaafi iyo ragga kale oo loo haysta siyaasadda, waxaan tacsi u diraynaa odayaashii ka yimid gobolka Bari ee ku dhaawacmay ee kontaroolka magaalada Garoowe. Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa? Yaasiin Cabdisamed ha noolaado, Cabdikaafi ha noolaado, kacdoonku ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Gaalkacyo.